Xildhibaan Saleebaan Goox oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Caynaba oo laga soo doortay waxa uu ka hadlay mooshinkii maalintii shalay ee darajada loogu kordhiyey degmada Caynabo, oo isagu ay ku eedeeyeen qaar ka mid a xildhibaanadii mooshinkaasi waday inuu ka codeeyey islamarkaana aqbalin. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey guud ahaan sababta, isagoo tilmaamay inaan laga talagelin islamarkaana ay gobolka Caynabo ee u qalanto, sidoo kalena ay wadeen sidii ay gobolkaasi iyo gobolada kale ee Somaliland darajada loogu kordhin lahaa, balse mooshinkaas oo aanu ahayn mid aanu haba yaraatee qaybna laga soo gelinin. Waxa uu xildhibaanku faahfaahin ka bixiyey guud ahaan sidii ay u dhacday iyo mooshinkii maalintii shalay, waxaana hadalladiisu ay u dhignaayeen sidan.
Marka hore, haddaad tihiin saxaafadda Somaliland, intiina halka joogto waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha ama shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, gaar ahaan constituency-gii aan ka soo jeeday ee gobolka Sool, degmada Caynabo ama Saraar. Intaa waxay raacdaa, anigaa idin yeedhay oo waxa weeye waxaan jecelahay, sidaad la socotaan, shalayto golaha shacabka Somaliland waxa uu ansixiyey ama u codeeyey mooshin ku saabsanaa degmooyinka Taleex, Caynabo iyo Baligubadle. Mooshinkaasu waxa uu ahaa in derajooyinka magaalooyinkaasi taagan yihiin in laga bedelo oo loo dallacsiiyo B. Sidoo kale isna waxaa jiray mooshin kale oo kaa barbar socday oo xildhibaano ka mida golaha wakiilada ama shacabka Somaliland ay iyakuna keeneenoo Caynabadan laftigeeda iyo Baligubadle iyo Taleex intuba ay ku jireen, oo barhkood ay u arkayeen in tirada halka saddex ay xildhibaanada qaarkood u soo bandhigeen in laga badiyo degmooyin kale u qalma darajooyinkaa la doonayey in laga badiyo. Intaa labada fikar ee golaha la keenay ee goluhu uu badhna ansixiyey badhna ka tegey, horta arrintu intaasay daarayd. Anigu markaa waxa iga khusay waxa weeye, waxaan jecelahay, horta waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda degmada Caynabo laga soo doortay. Waxaan kaloo ahay xildhibaan ku dhashay magaalada, waa meeshaan ku soo barbaaray, ku soo ababay, xundhurtaydu taallo. Sidoo kale waa meeshii layga soo doortayoo weliba aan ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa ee shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan Saraar iyo weliba Caynaba oo degmadiiah, ay si wanaagsan oo milgale oo waafiya ay ugu hagarbaxeen oo codkoodii ay siiyeen. Waajibkaygu wuxuu yahay waxaa weeye wax kastoo dan u ah, hadday noqoto xagga horumarinta iyo dhinacii la eegaba oo horumarka taabanaya deegaankaan ka soo jeedo ama layga soo doortay, inaan ka shaqeeyo ayaa igu waajiba. Waxaa kaloo igu waajibaan u dhaartay shacabweynaha reer Somaliland degmooyinkiisa iyo gobolladiisa meel kasta iyadana wixii doorkayga markaa waajibkayga inaan ka guto. Dhaartaan u dhaartay waxaa weeye inaan dalkayga iyo diintayda iyo gobolladayda iyo Somaliland oo dhan sida ugu habboon oo Caynabana ka mid tahay inaan ugu shaqeeyo. Waajibaadka ay xambaarsan Caynabana baarti bay ka tahay, qayb bay ka tahay. Waajibaad guud oo dalkoo dhan camimayana wuu yahay. Shakhsiyan markaan in yar anigu aan description isku sameeyo, waxaan ku soo barbaaray oo anigoo dhowr iyo toban jir oo aan 20 gaadhin waxaan tegay waddamada qurbaha. Aqoon fara badan iyo digriyo fara badan oo maamulka iyo maaraynta ah oo dhinaca arrimaha ijtimaaciga ah oo fara badan baan runtii ka soo bartay waddamada. Waxaan ogsoonay waddamadaas inay yihiin waddamo fara badan, waddamo xadaarad iyo aqoon durugsan ay ku duugan tahay. Shayga marka la soo bandhigayo ama mooshinkan oo kale ana wuxuu u baahan yahay marka hore khubaraa loo saaraa, way ka soo tala bixiyaan siday ula muuqato, waxaanu sharciga muwaafaqsan yahay, sax ma yahay, baarlamaanka hore muxuu ku diiday, maxaa wegniisa soo jira, maxaa lagu taageeri karaa, maxaynu ummadda ka gadi karaa. Waxyaalahaasoo dhan baa runtii lasoo eegaa. Intaasoo dhan shalayto ma aysan iman. Anigu si gaara anigoo u arkayay nin odaya oo xildhibaan ahoo runtii ilaa dhowr iyo soddono meel fara waddamo aqoontu iyo howlahan oo kale markay yimaadaan iyo maamulka iyo maarayntu ay runtii aad iyo aad looga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo shacabka dantiisa laga eegayo mar walba. Haddana mooshinkii layma keenin.
Mana saxeexin, lamana odhan saxeexu haba jooga, lama odhan war mooshinkan degmadu Caynabo ku saabsan yahay, ka qayb qaado saxeex. Taa dee waa waxa weeye shacabka inaan usoo bandhigo weeye. Waxaa kaloo jira saan maqlay in shirar arrintanu ku saabsan, ma runbaa ma beenbaa, kolley qiila waqaladaas inay shirar dhaceen oo weliba anigu barhkoodaan saxaafadda ka arkay oo lagaga soo hadlay. Mawduucuna mar hadduu uu taabanayo constituencygaygii, siyaasaddaydu meeshay doonto ha fadhido ama dhabarka ku hayso, xaq waxaan u lahay in lagala tashado, taasuna maysan dhicin. Saa darteed waxaan u arkayay fudayd iyo noocmaa waxaan odhan karo siyaasad ayaa noocma arrintu ayuu igula ekayd. Arrimahan oo kalena uma baahna in la siyaasadeeyo, waa arrimo mucaarad iyo muxaafad ciddii ku abtirsanaysaa ay si degan, mar hadday degmooyin iyo deegaano ay taabanayso, war shuruudii looga baahnaa ma soo buuxin mise ma soo buuxin iyo maxaa ku habboon iyo maxaa hore loogu diiday, waxyaalahaasoo dhan in la iska weydiiyo. Qodobada aan anigu rabay inaan aan sidaa xoogga loo saaro oo lagaga hadlo taas bay ahayd. Mawduuc intaa le capacitigiiso la raba Somaliland in loo soo bandhigo, war Caynaba maxaa biil lagu siinaya ama Salaxley maxaa biil lagu siinaya oo kuwa kale maxay kaga duwanaanaysaa, oo rabay dadka in loo soo bandhigo, oo rabay dadka in la qanciyo, in khilaala 5 daqaa'iq lasoo dhigo, haddana within 10 minutes gudahood haddana gacanta loo taago. Aragtida aragti ka duwan baan anigu qabay. Micnuhuna maaha inaanu Caynaba diidanay. Caynaba anaga waxaanu wadnay mooshin kan ka weyn oo ah inay u qalanto inay u qalanto iyadoo degmooyin kale oo dalka Somaliland ka mid ah. Waajibaadkana saaran waxaa weeye inaanu soo bandhigno iminka Gabiley oo kale tusaale ahaan, dee ee baa loo ansixiyey, laakiin gobol ahaan goluhu uma ansixin. Maxaa u diidaya inaanu soo dhigno nidhaahno Gabiley ha laga dhigo gobol, gobolnimadeeda ha loo ansixiyo? Maxay u laalaadaa? Waajibaad baa iga saaran. Gabiley iyo Caynaba oo isku ka mid qarankan u dhaartay, intaasoo sanay ee ku shaqaysaa oo lagu magacaabay, ilaa haddana golaha sharci dejintu, golaha shacabka Somaliland dee ma ansixin in la soo dhiga weeyadii kuwa kale eeda u qalba. Caynaba hadday tahay, Baki hadday tahay, Gabiley hadday tahay, dhammaantood ee bay u qalmaan. Waxaana shuruudahana dee gobollada eeda looga dhiga waxa weeye sources inay leeyihiin, dalka maxay kusoo kordhin karaan, ma isbixin karaan, deegaankooda iyo baaxadooda iyo juqraafikooda waa intee, population ku noole waa intee. Shuruudahaasoo dhan marka la eego, waxaan u arkay in diraaso fiican inta lagu sameeyo aanu dadka ka gadi karno. Arrinta ugu muhiimsana taas bay ahayd. Miidiyaha marka hadalka waxaan aan ubucdiisa usoo noqday, miidiya waxaan ka arkayay ama social mediaha ama warbaahinta qaarkood in la leeyahay xildhibaan Goox waxa uu ka codeeyey deegaankiisii. Soomaalidu waxay tiraahdaa, maxay ahayd, ilaahu nimaan xaajoogeyn maxay ahayd acdaabin ama waxun si waxun sheeg sixir ka daran. Waxa weeye anigu degmadeedii iyadaan u kaambayn garaynayey, iyadaan u ololanayey, waajibkayga weeye. Waxaan ku ololanayay maanta waxa la ansixiyey B bay ahaydee E baan u waday, weliba si loojiga oo macquula inaan u soo bandhigno, aanu dadka reer Somaliland ee Caynaba maxay ugu qalataa aanu ka dhadhicina rabnay. Laakiin layslamaba sugine, dee sidan ay biida ay u dhacday shalaytana waan sheegay ayaan ku barakaynayaa. Oo mar haddii goluhu wax kastoo aan ka qabo golo qodob la keeno oo xildhibaanadu ay ka doodaan, xildhibaankanu xaq u leeyahay inuu dee ama gacantana u taago ama uu ka doodo, goluhuna wuu ansixiyey. Sidaas baan shalaytana ku sheegay, maantana ku barakeynaya. Laakiin muhiimaddu maaha inaan Caynaba ka codeeya, waxayd inay halkay hadda taagantihi biyo qodobadan la ansixiyey wax ka sarreeya loo raadiyo. Horumarku ma aha in Caynaba biil loo soo qaado keliya, horumarku waa badan yahay. Boarding schools bay u baahan yihiin, xanaanay magaaladu u baahan tahay, MCH ay u baahan tahay, boarding schools bay u baahan tahay, riigag macaan bay u baahan tahay, biyo macaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan. Saa darteed waxa weeye anigu waa magaaladeydii kow xuduntayda taallo, guryaan ku leeyaho, hanti baan ku leeyaho. Dee nin cirka ka soo dhaco intuu qadifado habeenkii la tago meesha bannaanka la seexda meeye, guryahaygaan galaa, guryahayga ayaan galaa. Daftaftuna ma fiicna, meeshuna maaha sidii qabiilkii Zuuluga inta qoryaha la qaatay marba la jeclaynaye. Waxa weeye waxa la soo bandhigayaa inay noqdaan wax miyirka iyo maanka iyo aqoon iyo caqli iyo hufnaan iyo Qancin wanaagsan wax ku dhisa waa inay noqdaan. Arrintu intaas bay ahayd. Waxaan idiin sheegaya on idinkuna la rabaa inaad gudbisaan, ma ahan in Caynabo laga waday, Caynabo wax ka weyn ayaa loo raadinayey. Inahaasaan kaga baxaya. Haddii laba iyo saddex su'aalaad haysaanna, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.